Waxaana wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan Nuur uga warramay qaar ka mid a heesa uu hab masrixiyadeed aad u qosol badan uu bedelay iyo weliba sheekooyin kale oo qosol badan oo isagu hal abuuray amaba uu xuriyey. Aan idii kala baxo Sagal Mustafa iyo weliba Cabdiqani Isku Filane. Waxaana ugu horreynba uu Cabdiqani ku bilaabi doonaa marka laga yimaado naanaystiisa Isku Filane, magaciisoo saddexan waxa uu yahay.
Cabdiqani waxaa la raacaya Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi. Barnaamijka Caweyska Washingtonna waan ku dhowahay. Aad baad u mahadsan tihiin adiga iyo farsamo yaqaanada VOA daba.
Wahagaag, ugu horeyn ku dhashay, ku barbaaray, ku koray halkee baynu na dhahnaa?
Ku dhashay Hargeysa, ku barbaaray Hargeysa, ku wax ku bartay Hargeysa, aan ku guursan weli Hargeysa.
Aan ku guursan weli Hargeysa. Wagaag, waanu ku rajaynaynaa isla Hargeysada laftirkeeda inaad ku guursato.
Aad baad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsan tahay, waana dhowahay walaal.
Wagaag, ugu horeyn bal horta Caweyska Washington ma dhegeysataa, Cabdiqaniyo?
Ha, aad baan ula socdaa, aad baan ula socdaa, waana ku rajo weynaa inaan marun ka qayb galo. Waxaanan caawa nasiib yeeshay inaan kusoo hor fadhiisto oo aan barnaamijka Caweyska Washington ka qayb qaato.
Anaguna aad baan ugu faraxsannahay inaad caawa naga ajiibto in badan. De adiga iyo madaxweyneyaasha caalamka helistooda adigaa ka dhib badan
Waxbaa iga dhuga hadlay, in badan bay isdaba soconay.
Waagaag, markaynu usoo noqono dhinaca majaajilooyinkaaga iyo fankaaga, goortii kugu horeysay ee aad hibadan fanka isku aragto ama hal abuurista ama wax bedelka heesa bedelka, weliba adigu waxaad sii dheer tahay xagga rifista heesaha miyaynu dhahna?
Mayu dabida heesaha. Horta isagale waxaan fanka bilaabay ambaan soo arkay hibadan maanta kula hor fadhiyo 2015-kii. Waxaa jiri jiray barnaamij la oran jiray Somaliland Got Talent oo TV-ga qaranka lagu qabtay. Taasaan maalintii ugu horreysay halkaasaan tegey, halkaasaana kaga soo baxay. Waxaana ka mid ahaa fanaaniintii qayb kale xadle ka qaadatay kuna soo baxday kaalmaha koobaad.
Maasha Allah. Weliba sidaynu ognahay, anigu waan daawan jiray oo aad baan u jeclaa. Weliba maalin baa dee timahaaga dhama aad dhulka u dhigtay oo aad khasaarisay oo aad soo dhukuratay.
Waa qayb ay maraysay meel xasaasiyada oo laba kooxood baa soo hadhay iyo aniga. Markaa saddexda kooxood aniguna koox baan xisaabsanaa oo halka magaca Isku Filan laygu bixiyey. Markaa mid ubaa hadhaysay, markaasaan wallahi dadkani kuma hadhayaan wax kale, waa inaad bidaa usoo samaysataa. Habeenkaasaan barnaamijka ku raabay labadii kooxood oo ku soo baxay.
Waa hagaag. Wixii ugu horeysay ee aad masraxiyadda kaga qayb qaadato haddii aad ka xasuusatay, kolley waabad xasuusanaysaa.
Wallahi barnaamijkii igu horreeyay aan ka qayb qaato wuxuu ahaa, haddaan in yar ka xuso, maalin maalmaha kamid a ayaan suuqa soo maray baan idhi. Deeto dhalinyaradu aad bay qaadka u cuntaa. Maalin maalmaha kamid aan suuqa soo maray, qaad baan ka waayey. Lacagtii leyrhka oo aabahay meel dhigay baan xasuustay. Lacagtii leyrhka xaafadaan soo qaatay, waan iskaga qayilay. Deeto waxaan idhi waan kusoo koobayay. Maalintii dambe ayaa waxaa ii yimid nin magafa ah oo barigaa tahriibkaa socday. Ninkii magafa ah waan ku tahriibinaya, xafaayadda lagu xidhaya, masaasada lagu xidhaya, inamari islaam baa kaa shaqaynaysa, Yurub baa tegaysa, oo ii macaanay Yurub. Markaasana hees u qaaday maa idhi: inaan tahriiba rabo eeddaa lacagtii cuntee dhammaan dadka doonida saaran salaaniga geeya badan, yaa tahriibayaasha, yaa magafayaasha, yaa mukhalisiinta, assalaam calaykum, assalaam calaykum. Ma garatay? Marka barnaamijkaasaa igu horreeyey aan kaga soo waan habeenkii ugu horreysay masrax fuulo isagalay.
Cumar Aadan baa qaadi jiray.
Ha, waa qasiida ahayd, qasiida ahayd, Cumar Aadan baa qaadi jiray. Waa maalintii ugu horreysay aan stage fuulo, TV laga soo daayo. Meelaha wararka waan isku dhigi jiray marka TV-yada, ma garanaysaa, marka xaafadaha laga soo duubayo wararka oo isku dhigi jiray, waxaa soo caawa inaad TV lagaa soo daayo maysot. Laakiin habeenkaasaa igu horreysay barnaamij aan ka qayb galo, masraxa soo fuulo, fankaygana ka bilaabmo.
Waa hagaag. Adigu fanka dhinac baad ka soo gashay oo ah dhinacii heesa bedelidda iyo masjaajilada. Siday kugu dhalataa inaad wax bedesho ama hees hore oo jirtay aad dhinaca kale u bedesho?
Horta haddii wixii isagalay majaajilo tahay, runtii wax yaroo muusig iyo heesana kama maaranto. Haddaba heesihii haddii aad majaajilo tahay, jacayl ma gelayso. Beri baan hees jacayla qaaday anigoo layga bartay hees bedelidda. Jacaylkee anoo heestii wadaba qaar dad sii dareeranaya arkay oo naga ticiyaa ciyaa kudha waxaan ku dhegeysan mayne, waxaan la yimi. Markaasana hees haddana ku tuuray qosala, markaasi wallahi soo noqdeen. Markaa dadka wixii looga barto waxaanu la iman markaa ma suurtoobayso.
Waa runoo kaalin banaanayd baad buuxisay baynu sodhan karnaa.
Ayaan buuxiyey walaalo, meel baan banaystay. Iminka magaaladiiba way wada bedeshaa heesihii, maasha Allah, waa wadaan furay.
Aada iyo aad.
Aad baan ugu faraxsannahay. Markay noqoto bal aynu ku yara nasanno heesaha aad bedeshay mid ka mid a, adigoo runtii Ilaahay hibo kuu siiyey dhinaca heesa bedelka hadday noqoto, oo qofkii ugu horreeyey aan odhan karo hadday noqoto dhinaca majaajilada iyo qosolka, waanay adag tahay dad iyo bulsho fara badan oo soo taagan dee sida looga qosliya aad bay u culus tahay. Waanan kuga ammaanaynaa haddaan nahay bahda VOA, waanan kusoo dhaweynaynaa. Heesta ugu horeysa in bal dhegeystayaasha aynu ku nasino oo ah dee heesaha aad riftay mid ka mid a, ama sidaad sheegtayba kuwa aad u dabtay mid ka mid a.
Heesta koowaad anigu qudheeda aada u jecelahay waa hees xasawadda qaadi jiray oo la idhaahdo Helo Tumataya.
Haye.
Heestaa Kuuskuus baa la idhahdaa.
Haye.
Taasaan usoo qabanayaa.
Maxay odhanaysaa inta hore?
Waxay odhanaysaa waa inan miyiga laga soo kaxeeyey oo magaaladii soo gashay oo kolba koron kusoo casuuman oo kolba gaadi yar fuusha oo kolba iscadaysa oo bac yar isku xidha.
Koronna waa hoolka laga tumo aroosyada Hargeysa ku yaala.
Ha, marka ninkeedu oo xagga tagaysan, war koron baa lagu casuumay, iga daa hadalka.
Haye.
Marka hees baa halkaa laga qaadayaa. Waxay odhanaysaa dhaaxaan kaslaay. Markaa way naxday gabadhu, ma garanaysaa, aad bay waxbay dee faransiiga ka cashaysaa.
Markii horena way dhuubnayd.
Ha, markaasuu dhaaxaan kaslaay kulahaa cuntada iska kala yare yadku naaxine dantintaran dandar wadigan kashbacay kadabkeed gooyey sii kala baxee aan kici karayn.
Ee laba qofku kicinaya.
Afarba.
Haye.
Laba jaarka iyo laba eedowa. Kuskuus noqotayaa, kaliyo barartayaa, karu qaraxdayaa, waa yeelkada.
Haddaad doonto Cadan ka dhac. Waagaag, heestaasi Cabdiqani Isku Filan uu codka iyo debedelaadaba uu leeyahay ayaynu kusoo dhaweynaynaa. Heestana hore waxa uu qaadi jiray fanaanka weyn ee Xasan Wado.
Waan aad u salaamaya imika meel walba uu joogo, aad baan u salaamaya.
Adigoo kaslaay kaba maasa iyo dirac yaroo karkaran iyo kuulo xidhaani.
Carqalada ma kala kulantaa fanaaniinta aada heesaha ka bedesho? Ma kaa hor yimaadaan, ma ku idhahdaan maxaad heestayadii sidaan uga dhigtay, ilaan caadi bay ahayd?
Wallahi horta weli ma arag qof fanaana oo inkastoon imika aan heestan bedelayo fanaankii lahaa aan weydiisto oo aan war heestaa ma bedelayo, mau soo dabaa.
Haye.
Aduu hadduu ii yeelana waan qaataa, haddii kalena waa iskaga tagaa. Marka aduu fanaaniin imika ii diidana ma jirto, fanaaniin waxaa igala hor yimiy oo igu diidayna ma jirto fikirka.
Marka iyaga laftarkoodaaba ku raaxaysanaya.
Iyaga laftarkooda ku raaxaysanaya.
Waa hagaag. Haddii aynu ka nimaadno dhinaca heesaha, waynu ku raaxayn doonaa dhegeystayaasha heeso fara badan oo aada bedeshay oo weliba qosol leh, aadna loo jecel yahay oo suuqa qabsaday muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhinaca sheekooyinka haddii aynu leexano, caweyska habeenkani caaweeye magaalada Hargeysa, maxaad jeceshay bal inaad sheeko noogu xigsiiso ama qaar kamida majaajilooyinkaaga?
Runtii waxaan jecelahay sheeko aan aada u jecelahay oon mar walba ka sheekeeyo inaan caawa dhegeystayaasha VOA da ku xidhan barnaamijkan aan uga sheekeeyo.
Haye.
Habeen habeenada ka mid ah ayaa fanaankan Maxamed Saciid BK igu yihi aroos baad ii raacaysa caawa.
Haye.
Waxaan kuuri kuma raacayo baan ku uri.
Haye.
Wallahi ilowba ilo war hees aroos ma haysta anugu, war meed waalan tahay, aroos weeye meeshu, may waad raacaysaa buri, adigu kaale iska soo, adigu iska kaale, waxba adigu anaa heesaya ii kaalan bu igu uri.
Haye.
Adigu waan raacay. Markuu laba heesood ka gamsiiyey ayuu ihi iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa jaagii Cabdiqani Isku Filan baa inala joogo caawa. Markaasay ummadii badda lagama baran aroose, saa ay soo wada eegtay.
Haye.
Microfonkii buu kusoo wareejiyey. War miyaad waalantay? Deeto sheekaan bartaa ka alifay weesha, inanba aroosaa fadhida, arooskii baa fadhiya. Marka waxaa tiri sheeko aroosa halkaa ku alif.
Haye.
Markaa sheekaan ku alifay halkaa waxaa jiri jirta baa idhi duleedka magaalada Hargeysa ayuu oday mas ku qaniinay.
Haye.
Inantii soo yareed baa maska ka xanaaqi jirtay. Marka waa inanta la aroosay. Marka inantaasa ka xanaaqi jirtay maskaas, meel kastoo ay ku maqasho maska way ka kici jirtay baa idhi.
Haye, anigoo kale ahay.
Adigoo kale soo maha. Maalmaha ka mid ah haddaba ayaa la aroostay inantii.
Haye.
Hodheel weyn baa loogu tumay. Allahuma istacaan. Waxay jirtaa islaamo buraanburo oo dee maaragtay buraanbur u sameeya inanta amba inanka.
Ha.
Haddaba islaan xagga inanka ka socota inanta u buraanburaysay.
Haye.
Ol markaasaa inankii u buraanburaysa, markaasa tiri Maxamed dowlado waa dabi adigu markay buraanburkii marayso ay hoobalaay hoobalaay hoobalaay. Hadda ay markay maraysay ka carar maska, ka carar na ka carar maska, ay inantii arooskaa boodi. Ay tiri haya Waa ila maska ka xanaaqday, waxay maska meesha joogaa.
Ilaa maska ka xanaaqday.
Markaasaa hareeraagtay tirnaa walaa iska fadhiisa, waan beeto malaay, waa iska fadhiisatay. Markaasaa haddana salaadii kusoo celisay, nama beentayba alla ileemaya, nama beentay inantii haya.
Aroosadii baxsantay.
Aroosadii baxsatay loo cawata lasku markhaati furaya.
Aroosadii maska ka carartaynu nidhahnaa.
Marka aroosadii maska ka carartay bay sheekada u bixinayna.